Ninkayga ayaa i furay, markuu i furayeyna wuxuu isticmaalay ereygan: mar kaste oo aan ku arko waad iga furan tahay, waana israbnaa hadda. Magaaladii aan joogay culimmadii joogtayna way ku wareereen, ee maxaan samaynaa oo xal ah?
Ninkaasi inaad dib u kulantaan kumuusan talagelin, inaad dib isu intifaacsataan ninkaasi kuma talagelin, fursadna kama tegin. Sababtu waxa waaye, mar kastoon ku arko waa kelimada kullamaa, luqada carabiga kullamaa waa xarfu sharti oo haddana takraar faa'iideynaya waay. Mar kastoon ku arko waad furan tahay, bimacnaa waxa weeye xaas iyo nin isuma noqon karaan. Maxaa yeelay markuu soo ceshado soo arki maayo iyadii, ya shardiguu ku xidhay sooma imaane, way furmi. Haddana hadduu soo ceshado markuu arko way furmi, soo dalqadii ma dhammaane. Marka gabadhaa lu goynin, wax kuu xidhmahaya iyo kulan idin dhex mari kara midna ma jiro. Waxaa kala duwan xuruufta shardiga lagu xidho, xuruufna hal mar bay dhacaan oo in iyo idaa iyo hadduu yidhaahdo haddaad gurigaa gasho, haddaad ka baxdo, haddaad saa yeesho, hal mar bay ku filan tahay. Hal mar hadday samayso intaasay ku xidhantay, ma sii soconayo. Xuruufna takraar bay keentaayo waa tanoo kale oo mar kasta hadduu yidhahdo mar kastoon ku arko, mar kastoon kula kulmo, mar kastoon ku furo, markaasi waxa weeyaan mar kastoo dhacdadii uu ku xidhay ay timaadaba xukumkii waa imaanaya. Saas daraaddeed ninkaasi waxba ma hambaysanin, sibana sinababa isuma muxuu ahaayey uma kulmi karaan oo dalqaduhu saasay ku dhammaanayaan. Nacam.